Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xogaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamiyey weerar uu ku qaaday guriga Jenaraal Sane Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda si uu hubka dhigis ugu sameeyo, iyo Villa Soomaaliya oo haatan doonaysa inay ka hortagto in ciidamo ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan oo awood badan ku leh magaalada Muqdisho ay la saftaan garabka mucaaradka. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya weerar culus oo uu ku qaado ciidamada dowladda ee saldhigyada kule deegaanada Puntland. Maxaa ka jira in Imaaraadka Carabtu hub fara badan Siciid Deni uusoo gacan geliyey, isagoona doonaya inuu ka qayb qaato weerar uu Siciid Deni ku qaado saldhigyada ciidamada dowladda taabacsan ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaas? Wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe oo Soomaaliya oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya halkaasi gaareen. Iyo wararkii ugu dambeeyey iska horimaad culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay xaafadda Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho, xilli halkaasi Villa Soomaaliya ay burburin dhanka dhulka ka wado. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiib yeelada uga doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in haatan uu qorsheynayo weerar uu ku qaado guryahaas ay degan yihiin saraakiil ciidan oo si weyn markaasi awood badan ugu dhexlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ahaa ciidamadii Badbaado Qaran ee kol hore ka hor yimid muddo kororsigii uu hogaaminayay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa haatan lasoo wariyay inay qorsheynayso weerar si gaara ay ugu beegsato guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Jenaraal Sane Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo degan degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho. Waxaana haatan markaasi bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in guriga generaalkan ay ku gasho si ay hubka uga dhigto, maadaama uu haysto hub fara badan, cabsi xooggan haatan ay ka qabto inuu la safto xubnaha mucaaradka, gaarahana Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay in si weyn uu sargaalkan ugu gacan haatinyayo, islamarkaana sidoo kale ay jufo hooseed yihiin. Siday xaqiijiyeen ilo xogaal oo ku sugan magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa qorsheynaya in ay markaasi qaadaan howlgal culus oo ay hubka uga dhigayaan saraakiisha ciidamada dowladda ee cabsida laga qabo inay ku biiraan xubnaha mucaaradka, iyadoona sidoo kale dowladdu ay diiday in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka yimaadaan dhinaca gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, maadaama ay cabsi xoogan dowladdu ka qabto in ciidamadaasi ay si toosa markaasi ula saftaan dhinaca mucaaradka oo ay ka heliyaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxyaabo badan ka bartay markaasi Badbaado Qaran ee uu kaga hor yimid Farmaajo xilligii muddo kororsiga uu samaystay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa haatan doonaya inaysan ku dhicin wixii ku dhacay Farmaajo, waa in ciidamada dowladdu ay qaarkood ka soo horjeestaan. Waxaana haatan Xasan Sheekh uu isku dayayaa in uu iska awdo meel kasta oo mucaaradku ay kasoo duleeli karaan qorshihiisa, isagoona haatan wada dhaqdhaqaaqo ciidan oo culus oo uu doonayo inuu hub kaga dhigo saraakiil ciidan. Xogaan helay oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in markaasi shirka amniga qaranka ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho la iskula faaqiday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hubka dhigista lagu sameynayo saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Sane Cabdulle, iyadoona sidoo kale qorshahaasi si loo fuliyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xilalka ka qaaday guddoomiyihii degmada Gubadley ugu magacownaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale la magacaabay taliyo booliis iyo guddoomiye cusub. Waxaana guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo taliyuhuba la sheegay in qayb xoogan ay aada ugu dhowaayeen Jenaraal Sane Cabdulle, islamarkaana sidoo kale ay si weyn uga gowsayseen arrintaas oo Villa Soomaaliya haatan ay doonayso inay halkaasi geyso saraakiil ciidan si ay u fuliyaan qorshahooda. Si kastaba hatee, waxaa sii kordhaya cabsida uu ka qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii horey ee Badbaado Qaran, kuwaasoo haatan uu ka cabsanayo in ay dabar gooyaan qorshihiisa, islamarkaana ay la saftaan xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyada. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dhowaan waraysi bixiyey, ayaa markii ugu horreysay daaca ka qaaday sida ay isaga difaacayaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee adeegsiga ciidanka dowladda. Waxaana Sane Cabdulle uu si toos u sheegay in ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aruuriyey ay ka warhayaan, islamarkaana uu ciidamo badan isku hareereeyey si ay u difaacaan qorshihiisa. Hase haatee, Sanbaloolshe ayaa sheegay in ciidamadaasi aysan madaxweynaha difaaci doonin. Sanbaloolshe ayaa xusay in ciidamadaasi ay qaarkood ku qabiil yihiin xubnaha mucaaradka, isagoona sheegay in xitaa haddii isaga kuwa ku qabiilka ah maanta uu hor istaago uuna dhaho ka soo baxa difaaca Villa Soomaaliya, ay hubka dhigi doonaan, waa siduu hadalka u dhigaya. Waxaana haatan Villa Soomaaliya oo hadalladaasi iyo kuwo kale oo ka soo baxaya mucaaradka oo ku aadan in ciidamada dowladdu ay difaaci waayeen qorshaha Villa Soomaaliya ay markaasi bilowday Qorshe ay doonayso inay meesha kaga saarto saraakiisha ciidan ayaan ku kalsoonayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aan daacad u hayn ajendayaasha Villa Soomaaliya ee ku aadan fulinta markaasi muddo kororsiga halka sana oo haatan Villa Soomaaliya ay si weyn ugu dhaga adeegayso. Villa Soomaaliya ayaa haatan markaasi doonaysa inay ka dhabayso muddo kororsiga xilli muddoxileedka madaxweynaha ay ka hartay wax ka yar 2 asbuuc, iyadoona xubnaha mucaaradku ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa saacadihii dambe kulamo culus la lahaa odayaal dhaqameedka kala duwan ee Soomaaliyeed, iyagoona halkaasi kaga arrinsanayay go'aamadooda ay qaadan doonaan marka la gaaro 15-ka Mey. Waxaana halkaasi hadallo ay qaar ka mid a dhaqanka iyo sidoo kale mucaaradkuba ka jeediyeen ay u muuqdeen kuwo ka dhan ah qorshaha Villa Soomaaliya ee ay doonayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona mucaaradku haatan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwa siyaasadeed oo ay doonayaan inay kaga hortagaan ajendaha Villa Soomaaliya. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsani daawadeela jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay xoga soo baxaya xaqiijinayaan inuu qorshaynayo weerar uu ku qaado ciidamada markaasi taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, iyadoona haatan Siciid Deni uu ka baxay madaxtooyada Garowe, islamarkaana uu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobolada Bari iyo Sanaag, halkaasoo Siciid Deni saacadihii dambe uu kusoo bandhigay ciidamo fara badan, kuwaas oo qaarkood wata hubka culus, islamarkaana lagu tilmaamay inay yihiin boolis gaara oo loo tababaray deegaanada Puntland. Ciidamadan oo Imaaraadku ay maalgeliyeen islamarkaana ay tababareen ayay xoga soo baxaya xaqiijinayaan in Siciid Deni uu ka fakarayo weerar uu ku qaado saldhigyada ciidamada taabacsan dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Puntland, gaar ahaana Jenaraal Jimcaane iyo BSF, halkaasoo u arko khatarta ugu weyn ee haatan uu wajahayo maamulkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi hanjabaad adag u diray ciidamada dowladda ee markaasi ku sugan deegaanada Puntland saacadihii ugu dambeeyey, xilli uu tababar usoo xorayay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba ka gorgortamaynin difaaca Puntland, waa siduu hadalka u dhigaya, isagoona sidoo kale Siciid Deni sheegay in markaasi ay weerari doonaan cid kastoo isku dayda inay ka hor timaado adeejayaasha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalka Deni ayaa u muuqday hanjabaad toose uu ku wajahayo dhaqaaqyada ciidan iyo hadallada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Puntland, waxaana hoga hoose ay soo baxaya ay sheegayaan in suurtagal tahay in dowladda Imaaraadka Carabta ay Siciid Deni usoo gacan gelisay hub fara badan, ciidamana u tababartay, ayna ku riixayso inuu weerar ku qaado saldhigyada ciidamada dowladda oo ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Marka loo eego awoodda ciidan ee Siciid Deni haysto iyo ciidanka dowladda taabacsan ee deegaanada Puntland oo dhammaantood ka soo horjeeda qorshaha Deni, sidoo kalena ka mid a qabaa'ilka markaasi ugu awoodda badan deegaanada Puntland, ayaa lasoo warinayaa in Siciid Deni uusan xitaa haddii uu weeraro ka adkaan karin ciidamadan, maadaama Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale BSF oo si toos u hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhinaca kalena ay kasoo jeedaan qabiilada ugu awoodda badan ee gacanta ku haya maamulka Puntland, islamarkaana degan Nugaal, Mudug ilaa Bari. Waxaana sidoo kale jira ciidamo kale oo fara badan kuwaas oo ku sugan deegaana Puntland, kana mid a qabaa'ilka markaasi degan deegaanada Puntland, iyadoona Siciid Deni ay ku adkaan doonto inuu weeraro saraakiil ka soo jeeda deegaanka iyo ciidamo aan ka imaan markaasi dhinaca Villa Soomaaliya. Ciidamadan kama imaan dhinaca Villa Soomaaliya iyo gobollo kale, balse waa ciidankii Puntland ee iyagoo ka tirsan maamul goboleedka Puntland gacanta laga saaray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hase ahaatee uu dayacay uuna ku tuntay xuquuqdoodii, islamarkaana xuquuq u raadsaday dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mana awoodo Siciid Deni inuu ciidamadaasi la dagaalamo, ayay leeyihiin dadka ka faalooda arrimaha amniga aadkana ugu dhow qorshahani. Si kastaba haatee, Imaaraadka Carabta ayaa la soo warinayaa in si weyn uu u taageerayo Siciid Deni si uu isaga difaaco dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo culus ayaa laga dareemayaa degmada Luuq iyo qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo, xilli halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe, kuwaas oo haatan isku haya gobolka Gedo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday degmada Luuq ee gobolka Gedo, xilli magaaladaasi qaybo ka mid a uu saameyn ku leeyahay maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, maadaama magaaladan uu si gaara uga soo jeedo hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Muuse iyo Aadan, kaas oo isagu ku sugan degmada Doolow balse degmadan ka soo jeeda, iyadoona ay adag tahay in degmadan laga saaro maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Silaax Madoobe, waxaana halkaasi ku sugan dhinacyo badan oo daacad u ah hogaamiyahani. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wado Luuq, waxaana Luuq ka degay ciidamo toddobaadkan horaantiisa, iyadoona sidoo kale maanta ay ka degeen saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinacyada halkaasi ka degay waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka soo jeeda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhinacyada halkaasi ka hadlay ayaa si cad u sheegay in halkan ay doonayaan inay ka hirgeliyaan doorashada qof iyo codka, islamarkaana Luuq ay qayb ka noqoto markaasi degmooyinka laga qabanayo doorashada dadweyne ee Villa Soomaaliya ay doonayso in markaasi ay ka qabato deegaanada gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Madoobe oo arrintan si weyn uga soo horjeedo. Wafdigan ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in halkan ay doonayaan inay ku xaliyaan caqabadaha dagaalada sokeeye ee ka jira degmadan, sida xal waaro loogu soo dabaalo, iyadoona degmadan ay ka mid tahay degmooyinka ay markaasi si weyn u daashadeen markaasi colaadaha la xiriira dadka deegaanka, kuwaasoo si joogto ah ay uga dhacaan isku dhacyo. Si kastaba hatee, dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintan halkaasi ay geysay ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay haatan ka taagan tahay xiisad culus oo u dhaxaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo degmooyinkaasi ku fara adeegaya. Hase haatee, Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in degmooyinka gobolka Gedo laga saaro gacanta Axmedoobe si looga hirgeliyo doorashada qof iyo codka. Ugu dambeyntiina, xaalad culus ayaa ka taagan xaafadda Iskuul Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii halkaasi ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo waday burburin markaasi ku saabsan aagga deegaankaasi. Ilaa wareedya dadka deegaanka ayaa shaaca ka qaaday in xaafadaasi ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo wata gaadiidka dagaalka iyo cagafyo, waxaana ku soo baxay askar booliisa oo qoysaskoodu ay degan yihiin xaafadda, kuwaas oo isku dhaceen kadibna israsayn culus ay dhex martay labadii ciidan ee ka wada tirsanaa deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in goobta ay ku dhinteen dad shacab oo aan waxba galabsan, kuwaas oo ay dileen ciidamadii dowladda ee kusoo duulay xaafadaasi, isla markaana waday burburinta guryaha ay degan yihiin dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen laba ilmood oo yaryara, iyadoona sidoo kale markaasi ay ku dhaawacmeen tiro kale. Cagaftan ay waddo dowladda Soomaaliya ayaa burburin xooggan ka wada degmooyin iyo markaasi xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii dambe si weyn oo looga cabanayay. Si kastaba haatee, xaafadda Iskool Buluusiya waxaa inta badan degan saraakiil iyo sidoo kale markaasi qoysaska askar ka tirsan ciidanka dowladda oo qaarkood ay dhinteen, qaarna ay yihiin saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in markiiba ciidamadii dowladda ee deganaa xaafadaasi ay is aruursadeen, iyagoona doonaya in markaasi ay difaacdaan aaggaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in arrintan ay ku riixayaan ganacsato markaasi ka qaatay qandaraas ku saabsan dhulkan, iyagoona markaasi qiimo yar uga iibsaday, islamarkaana doonaya inay la wareegaan dhulkaasi. Dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho oo ay wadaan xubno isku daaban oo salka ku haya ganacsato, xubno ka socda Villa Soomaaliya iyo dhinacyo fara badan oo wejiyo kala duwan leh ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana la barakiciyey boqolaal kun oo qoys, iyadoona sidoo kale meesha laga saaray nolosha dad badan oo barakacyaa laga dhigay. Dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa samaynaysa dhulboobkii ugu ballaarnaa oo waxba loo reeban, taas oo dadku ay ku dhalinaan in madaxweynuhu uu yahay ganacsato suuqa madow ku iibiya dhulka dowladda, isagoo ku marmarsiyoonaya in dhulkan horey dowladdu ay u lahayd. Gudaana daawadantis wax ka warkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan haddii aad halkan naga soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalka nala egdhasina sheer gaaro si uu gaaro saaxiibo badan. Nabadgelyo.